Degmada Balanbale oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya maanta waxaa laga taagay calanka buluuga ee maamul goboleedka Puntland. Horey waxay uga tirsanayd Balanballe gobolka Galguduud ee maamul goboleedka Galmudug. Shacabka degmadaasi waxa ay sheegeen in aysan kasii mid ahaan doonin maamul goboleedka Galmudug, islamarkaana ay hoos tagaan ama ay ka tirsan yihiin wixii hadda ka dambeeya maamul goboleedka Puntland. Haddaba maxay tahay sababta shacabku ku kaliftay in ay maamul goboleedkoodii ay ka tirsanaayeen ka baxaan, calanka Puntland ay ka taagtaan, ay sheegaan annagu ka mid noqon mayno? Maxaa ku kalifay? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, haddii dowladnimadu ay dadka u wada shaqayn weydo oo madaxweynuhu uu noqon waayo madaxweyne bulshada u siman, siyaasaddu ay noqon weydo siyaasad danaha shacabka u adeegta, si simanna ugu adeegta, waxaa dhacaya in shacabku ay kala tagaan, qof walbana haybtiisa iyo meeshuu ka soo jeedo iyo cidda u dhow uu wax ku dirsado oo uu u goosto. Waana midda maanta ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Maamul goboleedyada markaad dib u eegto, meelo badan oo ka mid a dowladda federaalku faragelin badan ayay ku haysaa. Waxa ayna ku kaliftay shacabkii Soomaaliyeed inay kalsoonidii kala laabtaan dowladnimadii iyo nidaamkii lagu heshiiyey ay dib uga noqdaan, maadaama dowladdu ay oofin weyday oo si siman ay ugu shaqayn weyday shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi wada degan. Iyadana qayb ayay ka tahay calanka buluuga ee maanta ama calanka Puntland ee maanta laga taagay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee deegaanada Galmudug horay uga tirsanayd. Kuwo kale ayaa iyagana soo socda oo hadda waddada kusoo jira oo doonaya inay meel kale ku biiraan oo ay ka go'aan maamul goboleedyada. Waana qayb ayay ka tahay hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, xiisadii magaalada Cabudwaaq, degmada Cabudwaaq, xiisadeedii iyo meelihii ay ku dambeysay iyo diyaaradihii la xanibay ee la qabyaaladeeyey ee shacabka saddexda maalmood ee isku xigo ay ku sugnaayeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee la diiday inay Cabudwaaq ka degaan iyadoo dhibaato ka jirin amni ah, iyadana xogihii ugu dambeeyey, diyaarado cusub oo dadkaasi shacabka ay soo gateen oo la sheegay inay bilaabi doonaan duulimaadyada iyo xaaladda guud ee agagaarka degmada Cabudwaaq, iyadana waa soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina waa noo muhiim, noogu reeba qaybta commentiga. Like-ta dhar ka siiya, dhiirigelinayay noo tahay, meel dheer bayna muuqaalka gaarsiisaa. Dhag ka siiya like-ta, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee deegaanada Galmudug horay uga tirsanayd. Maanta calankii maamul goboleedka Puntland baa laga taagay oo ka babanaya. Bababababababababa. Xasanna waxaaba ugu daran calankaas Puntland ciddii soo qaadata, taas shabaabka soo qaata. Waxaa uga daran cidda Puntland ama taageerta ama Puntland baa fiican tiraahda ama Puntland baan ku biiraynaa tiraahda ayaa uga daran wax walba. Calankii buluugaabay, calankii Puntland ee cagaarkii isku jira buluuga bay soo qaateen oo maanta ka dhex babanaya degmada Balanbale. Laba arrimood ayaa loo sababaynayaa. Waa midda koowaade, dowladda federaalku cunaqabatayn bay saartay beelaha degan deegaanadaasi. Door weyn bay ka qaadatay cunaqabataynta lagu cunaqabateeyey degmada Balanbale iyo sidoo kaleeto degmada Cabuudwaaq. Hal beel baa wada degan, hal reer baa degan. Dowladduna sidii saxda ahayd uma aysan wajihin xiisadaha dadka deegaanka u dhexaysa. Hal dhinac bay la safatay. Dadkii deegaanka waa la cunaqabateeyey, shirkadihii baa laga horgeeyey, diyaaradihii baa layidhi halkaa ha ka degina, ha tegina, iyagoo lagu naasnuujinayo Guriceel iyo Cadaadi iyo degmooyin kaleeto oo dad shacab oo kaleeto ay degan yihiin lagu naasnuujinayo. Lahayba madaxda dowladda federaalka ugu sarraysa ayaa lagu cunaqabateeyo, layidhi diyaaradi kama degi karto. Maanta go'aan bay iyagana qaateen maamulkaas degmada Balanballe. Go'aan bay qaateen. Go'aankay qaateen waxaa weeye calankii Puntland bay ka taagteen meel walba oo waxaa weeye ka babanaya. Waxaa le annagu maanta ka bilaabata Puntland baabaan ka tirsannahayba. Micnaheedu maamul goboleedka hadda Galmudug, hadda madaxweynaha ka Qoorqoor, inta badan cabashadu kuma dhacayso oo lagama cabanayo. Waxa laga cabanayo waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa laga cabanaya.
Waxaa laga cabanayo dhibaatadaa ku dhaqaaqay, shacabka cusuriyeeyey, u kala hiiliyey, la kala saftay, gacan bidixeeyey, sida dulmiga ula dhaqmay waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga mas-uuliyiinta, waa raggaa weye ragga sidaa u dhaqmeen, noocaas u dhaqmay. Maanta waxay sababtay marka in la yidhaahdo annagu Puntland baaban ka tirsannahayo, Galmudug iyo nimankaas Hawiye iyo waxbaba kuma tarsan karna, anagu Puntland baa nahay, reer Puntland baabana, anagu dadkaanagii nala haybta ahay ee na jeclaay ee dadkaanadii baaba ku biiraynaa. Haddii idinku markaa intaa Xasan Sheekh Maxamuudow ay kuu noqonayso maamul goboleed, ha kuu noqoto. Galwaaqna wadaday kusoo jirtaa, wadaday kusoo jirtaa gobolka Galwaaq, wadaday kusoo jirtaa inay dib ugu biirto maamulka waxa weeye Puntland inay ku biirto, iyadana wadaday kusoo jirtaa, sababtoo ah habdhaqanka lagula dhaqmayo iyo sida loola dhaqmayo iyadana ka garanaysaa. War iyo xaal waxba yaana wari nagu daadinin. Magaaladii ama degmadii Balanballe ee garoonkeeda intay maleeshiyaad meel kore ka istaagaan la yidhi haddaan magaalada laba qaybood loo qaybinin, hee, garoonkeeda diyaarad kama degayso. Waa magaalo dhisan, dad ay degan yihiin. Waa maqli jiray magaaladan waa wada degannahay, haddaan nahay laba maamul ama laba maamul goboleed aan nahay, qaybtiina maamusha, qaybtaanada maamulanayna. Laakiin weligay Allahay ma arag dad isku maamul goboleed ah oo hal maamul goboleed ka tirsan yahay oo degmo dad leeyihiin oo guddoomiyaha iyagu leeyihiin oo ku-xigeenkii leeyihiin oo madaxdoo dhan leeyihiin oo dadkoo dhan leeyihiin ooda hal guri ku lahayn, dhexda inagu kala gooyo, qaybtan iga guuro, qaybtan anigu aad u qabso, ana qaybtan aan dego. Waa magaalo dhisan, guryihii iga bax, qaybtan iga guur. Waa arrin Balanballe ka dhacday waayihii ugu dambeeyeyna taagnayd wey. Sabab bay maanta u noqotay marka in la yidhaahdo war Hawiyow, sidaas soo maaha, soo magaalada anagu waxaad nagu haysataan maaha, war calankaa waaban ini daynay iyo qoorqoorkiina iyo ninkan aad nagu eedeynaysan leeyihin, xataa Qoorqoor baa la jiray, waxaad ugu eedeynaysaan iniiba daynaya Qoorqoor soo nin Hawiye oo Habargidira ma aha, qaata waddankiina maamusha, waxba anagu inagama rabno, annagu halkaas baan waxu doonanaynaa, ku qadnaa, ku dheragnaa, wax ka helnaa, halkaasaan aadaynaa. Sabab bay maanta u noqotay, maantay ka taagan tahay degmada Balanbale. Cabud Waaqna qarkay u saaran tahay, iyadana wadaday ku soo jirtaa. Waynu eegi doonaa haddii Ilah yidhahdo wixii ka soo kordho, waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaaban ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Arrimahaasoo dhan markaan dib u fiirino marka, arrimahaasoo dhan markaan dib u fiirino marka, waa arrin siyaasad xumaa oo dowladda federaalka weye. Waa siyaasad xumada dowladda federaalka ka timaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto hanaanka geedi socodka siyaasadeed oo aan ahayn mid ka turjumaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, inaysan jirin dowlad loo dhan yahay, loo wada siman yahay, shacabka Soomaaliyeed u wada adeegaysa inaysan jirin ayay ka turjumaysaa. Halkaas bay ka baxday, halkaasay ka baxday. Mana u eka inay ka soo raynayso keligoodda maaha, keligood maaha. Dowladda federaalka siyaasad xumadeedu hubbay iskugu dhiibtay, hubbay waxay iskugu dhiibtay dadkii shacabka ahaa ee qabaa'ilada ee wada deganaa maamul goboleedyada. Hirshabeelle fiiri, Hiiraan iyo fiiri, gobolka Shabeellada Dhexe fiiri waxa ka socda. Waxaa la hubeeyey shacabkii deganaa gobolka Shabeellada Dhexaa la hubeeyey, Hiiraanna waa loo diiday, ayagii bay kula soo jeedsadeen. Marka micnaheedu maxay tahay? Hubka waxaa la siinayaa inta madaxweynaha la dhalataa la siinaya iyo qabaa'ilada madaxweynaha u dhow baa la siinaya hubka, oo la dhahaya waxaa weeye hubka ku dagaalama, iyagaa basaa la siinayaa. Xaggan fiiri, Gaaljecel baa la hubaynayaa oo la yidhi waxaa weeye la dagaalama Digil iyo Midhifle, Digil iyo Midhifle la dagaalama, oo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen dagaal ka horgeeya. Hub baa la siinayaa, isbaaradii baa loo fasaxay. Xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhowaa ayaa waxay leeyihiin beef isbaarada annagaa dhulkaa xoraysanay, isbaarada way noo ooleysaa, waa sharci bay taagan yihiin. Ciidan baana hadda dowladdu ay usoo wadaa oo la doonayaa Shabeellada Hoose in lagu qabto oo maamulka ciidanka Koonfur Galbeed lagula dagaalamo. Xaggan fiiri iyadana meesha la yidhaahdo fiiri, waxa weeye iken Guriceel dusheeda, Xeraale eeg waxa ka socda. Waxaasoo dhan waa qabaa'iladii dowladdu ay hubaysay weeye ee hubka gaarka ay siisay. Dadkaa laga horgeynayo shacabkooda hub lama siinin. Hadda Mareexaan oo kale hubka iyagaa dhacay mooyeene hub lama siinin. Way deganaayeen deegaanka, ciidan macawisle laguma qorin. Waxaa la qoray Dir iyo Habargidir iyo Abgaal basaaba la qorayba, wax kale lama qorin, iyo Gaaljecel oo iyadana qayboo Aamin Jeeso u waxboobay, intaa basaa la qoray. Waa dowladii dhannayd ee laga sugayey midnimo iyo wadajir iyo bulshada Soomaaliyeed inay siyaasad saxa ay ku hogaamiso. Halkaas bay dalka dhigtay. Waxaan leeyahay marka Mareexaan, Mareexaan u dhegeysta, si fiican u dhegeysta.
Dadkiina ood wax ku darsataan baa inii dhaama. Haddaad qadaanna ninayna adeerkiina cunay, haddaad ku dheragtaana waxeelshaanna kaba siifa, laakiin kumaba qadaysaan, waad ka raysanaysaan. Isku tashada, dhul weyn baad haysataan. Galmudug, maamul goboleedka Galmudug la yidhaahdo, waa laba gobol oo keliya, weliba gobol iyo haaf wey, gobol iyo bar wey. Haddaad idinku go'daan, hal gobol baabaad noqonaysa, haaf baa soo hadhaya. Haafkaas saddexdaa degmee soo hadhaysa, Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Xaradheere, saddexaasi degmee soo hadhaysa, hadday noqonayso maamul goboleed ha noqoto, ha noqoto. Dhulkiina la go'a, isku tashada, midnimo muujiya, meeshaad rabtiin la taga, calan kale haddaad rabtiin samaysta, ka Puntland ka taagta haddaad rabtiin, xor baatiin. Dowlad maanta lagu tashado oo aada sugtaan ma jirto, ma jirto dowlad la sugaa maanta. Marka waxayna leeyahay isku tashada, midnimo muujiya, dal iyo dibadba waxaa weye xidhiir sameeya, isku habarwacda, qurba joogtiina lacaga ka ururiya, maamul idinka aad leedihiin dhista, ciidan samaysta oo ciidankiini iyo maleeshiyaadkiina hadda inii jooga qalabeeya. Isku tashadoo amnigiini iyo maatidiini iyo horumarkiini iyo idinkoo maatidiina ilaashanayo horumarkiini iyo waxaa weeye midnimadiina ka shaqeeya.